Sala allahu wslama wbaaraka cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wzidna cilma. Alxamdu lilahi cala kuli xaal, nacuudu billahi min xaali ahli nnaar. Waa darsigeennii 17aad kitaabkii Saxiixu lkalimi ayib. Waxaa laga wariyey Cataa ibnu Saa'ib can abiihi Malik radia allahu canhu qaal: sallaa Camaar ibnu Yaasir radia allahu canhu salaatan. Cataa ibnu Saa'ib muu soo gaadhin Camaar, aabbihii baa ka warinaya oo Maalik la yidhaah. Waa laysku hayaa, ma saxaabiba mise waa taabici? Waxaa loo badinaya inuu isna aabbihiina taabiciyey ayaa loo badinaya. Sallaa, waxaa tukaday Camaar ibnu Yaasir radia allahu canhu salaatan faawjaz. Keligii buu tukaday maaha, salaad buu ummadda tukiyey masaajidkii Kuufa. Fa awjasa, waa soo gaabiyey. Faqaala lahu bacdu alqowm, dadkii qaarkood baa ku yidhi: laqad khafafta, salaaddii waad fududaysay, aw awjazta, ama waad gaabisay. Kaannamaa yar dhaliilanay leeyihiin salaadaadu deg deg bay ahayd. Laqad khafafta asalaata aw awjazta asalaa. Faqaala, wuxuu ugu jawaabay: amaa calaya daalik. Amaa calaya daalik macnayaal badan baa la saaraa. Macnaha ugu fiican waa in la yidhaahdo: maa calaya daalika min xaraj, gaabintaasi dhib iguma hayso. Laqad dacawtu fiiha bidacawaati, dhib bay iguma hayso gaabintaasiyo salaad dhammaystiran bay ahayd. Saa waa la odhan karaa. Alifka in laga dhigo inkaar, maadana laga dhigo zaa'ida, ay noqoto maxay? Ataquuluuna calaya dalik, maanigaasaa igu leediin? Wallaahi laqad dacawtu fiiha bidacawaatin samictuhunna, oo nooc inkaara uu leeyahy, maana ay dhaliilaysaan anigoo ducadaa ku akhriyey. Ama calaya daalika waxaa kaloo lagu macneeyaa maca daalika, iyana macno fiicana. Maca daalika, iyadoo sidaa tahay oo ay fududahay, haddana laqad dacawtu, waxaan ku baryey, fiihaa salaadan, bidacawaatin, ducooyin, samictuhunna min rasuuli llahi sal ly slam, rasuulkaan ka maqlay. Intaasaa lagu kala dhaqaaqay. Dadku qaar baan hadhayne. Falamaa qaama, markuu kacay, tabicahu rajulu min alqowm, nin cilmi doono oo cilmigu ka dhabiyey ayaa ka daba tegey. Fasa'alahu, wuxuu weydiiyey, can iducaa'i, ducadaad sheegtay bal noo faa'iidee. Faqaala, wuxuu uhi: allaahuma bicilmika alghayb wa qudratika cala alkhalq axyinii maa calimta alxayaata khayran lii. Allaahuma, allahyow, bicilmika alghayba, bisababi cilmika alghayb, ogaalka aad og tahay waxa maqan oo dhan, wa qudratika cala alkhalq, iyo awooddaad u leedahay khalqiga, wa qudratika, awooddaad u leedahay, calaa khalqi alkhalqi, abuuridda khalqiga waa loo soo qadari karaa, calaa tadbiiri alkhalqi, awooddaad u leedahay maamulidda khalqiga iyana waa loo soo qadari karaa. Waxaa loo soo qadari karaa wa qudratika calaa ifnaa'i alkhalq, awooddaad u leedahay inaad khalqiga u baabi'iso. Ila Ilaahay inuu abuuro, inuu baabi'iyo, inuu maamulo, inta waa awoodaa. Labadaa arrimood awgood, Allahayow, axyinii, noole. Tawasul baa la ydhaha. Tawasulka sharcigiina waa kan: Ilaahay awoodihiisa iyo asmaadiisa ayaa lagu baryaa, iimaanka ayaa lagu tawasulaa, camalka saalixa lagu tawasulaa. Mid baa bidco ahoo aan Ilaahay kuu dhoweyne kaa fogeynaya inaad bini aadan alla ugu tawasusho ama makhluuqba, malaa'ig, ambiyo, awliyo, Ilaahay loo maro. Iimaankaaga, camalka saalixa iyo Ilaahay asmaadiisa sanoo kale. Maxaa dalbaday? Axyinii, Ilaahay u noole, maa calimta alxayaata khayran lii. Maadu waa masteriyo. Muddata cilmika alxayaata khayran lii, intaad og tahay inay noloshu ii khayr badan tahay. Wa tawafanii, Ilaahay oofso oo idil, idaa calimta, haddaad ogaato, alwafaata, geeridu, khayran lii, inay ii khayr badan tahay. Ducada sharcigii waa tan. Mar walba Ilaahay oo noole, cimri dherer Ilaahay oo isii keliya maaha. Waad odhan kartaa: Ilahay cimrigana ii dheere, camalkana ii wanaaji, ina badbaada, waad odhan kartaa, waa kuu furantay. Waxaa kaloo kuu furan tan: Ilaahay oo inta khayrkaygu badan yihi. Culimadu waxay leeyihiin markaad khayrka leedahay waa marka khayrkaaga iyo sharkaagu khayrkaagu badan yihi. Marka waxaad u baahantahay inaad sii noolaato, waayo dadka waxaa u khayr badan man taala cumruh wa xasuna camalu, ninka cumrigiisuna dheeraado, camalkiisuna wacnaado. Marka wuxuu codsaday: Ilaahay oo inoolee Inta noloshu ii khayr badan tahay oo dee khayrkaygu sharkayga ka badan yihi. Wa tawafanii, Ilaahay idil, idaa calimta alwafaata khayran lii, maalintaad ogaato, Ilaahayow, in dhimashadu iga khayr badan tahay nolosha. Oo waa maxay? Inay arrintu cagsi noqoto, sharkaygu ka bato khayrkayga, amaba fitna ay dhacdo oo diintii qiiroqiiro gasho oo aad ka boqoto inaad diinlaawo ku dhacdo, Ilaahay maalinta ay dhaafi anoo islaama. Intaas waa ducadii koobaad. Allaahuma, Allahayow, innii asaluka, waxaan ku weydiisanayaa, khashyataka, cabsidaada, fi lghaybi waashahaada. Fi lghaybi, xilliga aan cid walba ka maqanay, in keligii ah ama dadku iga maqan yihin, washahaadati, iyo marka layla joogo. Waa ducadii labaad. Alkhashya, alkhawf muu codsanin, waa inagii soo barannay. Khashyada ayaa ka qiimo badan khawfka. Waa cabsi cilmi iyo maxaba ku dheehantay, waa cabsi Ilaahay laga cabsanayo adoo Alla jecel, aqoonna u leh. Khashyu cabsaday, innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Khashyada dadka qaar baa Ilaahay ka cabsadaa markay dadka la joogaan, gaar markay u baxaanna waxay doonaan sameeya. Taasi iimaan maaha, islaamnimaduna waa ku daciif. Waxa weeye alghayb waa marka lagaa maqan yahi, xaalatulkhalwa laydhaha, keligaa baata. Washahaadana waa marka lagula joogo, xaalatuljalwa ayaa la ydhaha. Aljalwa waa marka wax walbaaba bannaan yihiine dadku kula wada joogaan. Ilaahay oo labada goorba aan kaa cabsadaa waaye. Waa ducadii labaad. Wa asaluka, Ilaah waxaan ku weydiisanayaa, kalimata alxaqi, qawla kalimati alxaq, kelmadda xaqa inaan ku dhawaaqo, fi ridaa, markaan raalli ahay, waalghadab, iyo markaan cadhaysanahay, labada goorba. Iyaduna waa ducadii saddexaadoo Ilaahayow aanan xaqa garab marin markaan raalli ahay oon faraxsanay, farxaddu aanay xaqay dhaafinin, cadhadu markaan cadhaysanayna aanay iyaduna xaqay dhaafinin. Sidaa waa lagu macneeyey. Waxaa kaloo lagu macneeyey fi ridaa, marka raalli layga yihi, dadku iga yihin, waalghadab, iyo markay ii cadhaysan yihin. Marna adaa lagu tiirinayaa cadhadii iyo raallihaanshaha adaa leh, marna dadkaa lahoo. Waa marna waxaa loo tiirinayaa faacil, marna mafcuul baa loo tiirinaya. Iyaduna way dhacdaayo, qofku markuu cadhaysan yahay dadka qaar baa laga yaabaa inay dhiil iyo dhoobo jebiyaan oo wax walbaba sameeyaan, hadhow idhaa meel baan ka dhaco, waan cadhaysnaayo, raalli noqda. Laa, u taraan. Dadka qaarna waxaan isqaban karin markay raalli noqdaan in laga farxiyo ayaa laga yaabaa inuu wax walba ku hadlo. Ilaahu labadaba bareegii sameeyo, xaaladda aan faraxsanayna aanan xaqa dhaafin, xaaladdan cadhaysanayna aanan xaqa dhaafin. Iyana waa ducadii saddexaad. Wa as'aluka, Ilaah waxaan ku weydiisanayaa, alqasda, inaan dhexdhexaad ku noolaado, fi lfaqri, haddaan baahdo, waalghinaa, iyo haddaan hodontinimo dareemaba. Ilaahay oo labada xaalana aanan dhexdhexaadka dhaafinoo aanan Ilaahay oo dariiqaaga seegin. Waa ducaa cajiiba wey. Dadka qaar faqriga ayaa karkaarka weydaariye oo wax walba uu samaynaya siduu xoola u helo, xaaraan iyo xalaal iyo been iyo nijaas iyo wax walba. Mid kalena maalintuu xelaabuu taraaraya oo wax walba isticmaalaya, kan isticmaal, kan kala samee, kan samee. Saa ogeed baa xadiis saxiix wuxuu odhanaya: ina min cibaadillaahi man laa yasluxuhu ila alghinaa, walow afqarahu lakafar. Xadiisku xadiis xasana. Addoommaha Ilahi waxaa ka mid ah mid aan ku hagaagayn ilaa wax la siiyo mooyaane, hadduu faqriyo wuu gaaloobayaa. Wa ina min cibaadi illaahi man laa yasluxuhu ila alfaqr, walow aghnaahu lakafar. Midna faqriguu ku wacan yahi, maalintaa wax la siiyo fadhada geynayaayo kiiba maaha, su dhan walba u daaqaya, dhan walba u soconaya. Kani wuu ka duwan yaho. Ilaahay markaan faqriyana faqrigu aanu dariiqay dhaafinin oo aanan dee sawir lacageed si walba ku raadinin, markaan qani noqdana aanan kibrin oo aanan dariiqada leexine, mar walba aan muqtasid ahaado. Ilaah waxaad iga ilaalisaa quusta. Fuqaradu way quustaan, aqniyaduna way kibraan, labadaba Ilahay iga badbaadi. Wa asaluka alqasta fi lfaqri waalghinaa, waa ducadii afraad. Wa asaluka, Ilaah waxaan ku weydiisanayaa, naciiman, nicmo, laa yanfad, aan dhammaanayn. Oo ducadii shanaadu waa jannada. Nimco kastoo adduunyada taalla waa dhammaanaysa. Wa kullu naciimin laa maxaalata zaa'ilu. Nicmo kastoo adduunka taalla waa baaba'aysa. Marka Ilaahu janno halkuu ka odhan laha ayuu sifadeedii sheegay. Ilaahayow nimco aan dhammaanayn. Waxa adduunka loo dhan waa dhammaanaya. Maa cindakum yanfad wamaa cinda Allaahi baaq. Wa as'aluka, Ilaahu waxaan ku weydiisanayaa, qurata caynin, indhaqabowsi, Laa tanqadic, aan go'aynin. Laa yanqadic riwaayaadkuna qaar ba aha. Idinka mayaabu idin qoray mise ta? Ta'da laa tanqadic. Quratulcayn laba tafsiir baa la saaray. Tafsiir wuxuu waafaqsan yahay Qur-aanka kariimka ah: rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun, oo waxaa looga jeedaa Ilaahay oo ubad wanaagsan iyo ooriyo wanaagsan Ilaahay nasii. Oo maxaa oori ubadkaasi maxay keenayaan? Inaanay go'inba tafiirtayda, Ilaah aanan goblamin, dad wanaagsan, dad wanaagsan sii dhala, qaar kale sii dhala, oo magac iyo duca iyo khayrba aan sababu noqdo Ilaahayo. Taa waa lagu macnayey. Waxaa kaloo lagu macneeyey salaadda, waayo salaadda nebigu waa kii yidhi: wa jucila quratu caynii fi salaa. Salaadda waxaa laga dhigay indhaqabowsigayga. Marka inuu salaad dalbanayana waa dhici kartaa, ubad wacan iyo awlaad wanaagsana inuu dalbanaya waa dhici karta. Wa asaluka, waxaan ku weydiisanayaa, qurata caynin, ubad wanaagsan oo lagu indhaqabowsado, laa tanqadic, tafir wacan. Wa asaluka, Ilaahu waxaan ku weydiisanayaa, alridaa, inaan raalli ahaado, bacda alqadaa, bacda wuquuci alqadaa, marka Ilaahay oo go'aankaagu dhaco, qadarkaagu dhaco, inaan raalli noqdo. Waa ducadii toddobaad mise sideedaad? Samameydaan tirinayn waaye, ka soco. Wa asaluka aridaa toddobaad soma, bacda wuquuci alqadaa, marka qadarku dhaco. Qadarku waa laba un: mid kaa farxiya oo in badan baa soo aragnaye lagu shukri naqaayo, iyo mid aad ka naxdo. Kaa aad ka naxdo, laba arrimood baa midna waajib yahay, midna sunno yahay. In lagu sabraa waa waajib, laakiin kanina hor yaalla waa arridaa, inaad raalli noqoto, oo iyadu waa manduubiya, waa sunna oo waa darajo. Geeri baa dhacday, qofaad jeclay, inaad faraxdo, qosasho, tira alxamdu lilaah, waa darajo in yari gaadhi karto, khasabna kuguma ah. Culamada qaar baa wiil keliya u lahaa, wiilkii baa dhintay, qosol buu ka kacay sida alxamdu lilaah, Ilaah waxbaad go'aamisayoo go'aankaagina waan qaatay. Ya markaasaa wuxuu leeyahay Ibnuqayim caleyh raxmatullah, dariiqada sheekhan iyo dariiqadii nebiga waxaa dhammaystirnay dariiqadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waayo sheekhani wuxuu wada qaadi kari waayey inuu xaqii inankana ilaaliyo, Ilaahay qadarkiisana raalli ka noqdo, oo wuxuu door biday tii Alle. Nebigu laakiin labadiiba uu kulmiyey, wuu ilmeeyey, inankiisii Ibraahim gacantuu ku qabtay, ducada taqaneen buu akhriyey, soomaad garan, haddana wuu raalli buu noqday. Labadiiba qalbigiisa waasic ahaa. Alam nashrax laka sadrak, wax badan buu kulmin karayaa, laakiin sheekhu markuu labadiisu qaadi weyday muxuu door biday? Ya ta Ilaahay, tii inanka iyo beerkii iyo waalidnimadii ayuu khilaafay. Marka arridaa waa sunne, inaad raalli ku noqoto xanuunka iyo busaaradda iyo abaaraha iyo sabirkaa waajiba, inaad adkaysato oo aanad qaracmin, qaylinin, Ilaahay ka cabanin. Xaggaad u caban haddaad Ilaahay ka cabato? Yaad u cabanaya Ilaahay aad ka helaysaa waxaad Alla ka hesho. Wa as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, barda alcayshi, nolol qabow, bacda almowti, geerida kadib nolol qabow. Qabriga wey, qabriga inaad ku qabowsato oo neecawdii jannada lagu furo oo ducaa cajiiba wey, oo qabrigu aanu kugu noqonin meel yaroo cidhiidhiyo kululoo jahanname iyo halkaas ay ku soo neefsatee, jannadu ku soo neefsato. Waa ducadii sideedaad. Wa asaluka, waxaan ku weydiisanayaa, ladata annadar, eegma macaan, ilaa wejika, wejigaaga Ilaahayo inaan eego. Yaa Ilaahay daawanaya aakhiro? Muuminiinta, dadka Ilaahay jeceliyay. Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira. Laba meelood bay ku eegayaan: nadratu ijlaalin wa hayba, waa maxsharka marka la joogo banka qiyaame, haybad bay ku eegayaan iyo weynayn. Jannada marka la tagana nadratu jalaalin wa jamaal, qurux iyo raaxaysi. Muminiinta labada goor baa arkaya. Washawqa, shawq, uboholyow, jeclaysi, ilaa liqaa'ika, la kulankaaga inaan Ilaahu jeclaysanno, fii gayri daraa'a, iyadoon balaaya jirin, mudiratin, wax dhibaysa, walaa fitnatin, fitno aanay jirin, mudilatin, wax luminaysa. Ducadii sagaalaad waxay noqotay: Ilaahayow aan u boholyownaa, aanu jeclaannaa la kulankaaga, annagoo dhibaatana soo marin, fitnana arag, annagoo bad qabna, Ilaahayow aanu jeclaannaa la kulankaaga. Goorma Ilahay la kulankiisa la jeclaadaa? Marka geeridu timaaddo, malaa'igta uu arko, labiskooda arko, wejigooda arko, hadalka macaan arko, ayuu ogaanayaa in loo naxariisanayo. Markaasuu odhanaya: Ilaahay nafta hore u qaad. Man axabba liqaa'a Allaahi axabba Allaahu liqaa'ah.
Waman kariha liqaa'a Allahi kariha Allahu liqaa'ah. Qofka jeclaaday Ilahay la kulankiisa, Allana uu jeclaada. Caaisha waxay u qaadatay geerida. Nebi Allama, geerida oo nacabnay. Suri geerida maaha. Markay geeridu timaado ayaad wejigii malaa'igta iyo maryahooda iyo caraftooda iyo hadalkooda waxaad ka dheehanaysaa inaad tahay dadka la jecel yahay. Markaasaad qiiroonaysaa, shawq iyo boholyo baa ku gelaya, hore u bax, ila wixii kaa horreeya fiicnaaday. Ka kalena malaa'igta wejigooda iyo labiskooda iyo shurufkooda iyo hadallada kulul ayuu ogaanayaa inaan waxba ka horrayn. Waxaa arrinta halkaas socota inay ka sii xumaanayso wuu ka raaysanayaa. Naftu waxay ku digaafaysaa jidhka, xoog baa lagu soo saaraya. Fakayfa idaa tawafathum almalaa'ikatu yadribuuna wujuuhahum wa adbaarahum waannaasicaati garqa. Allaahumma, duco labada duca lagu soo gebagabaynaya, 10aad iyo 11aad baan filaya inay noqonayso. Allaahuma, Allahayow, zayinnaa, nagu qurxi, biziinati aliimaan, iimaanka quruxdiisa. Iimaanku waa labis. Allahuma, maxaa Ilahay wuxu uhi: ulaa'ika aladiina xababa ilayhim aliimaan wazayanahu fii quluubihim wakaraha ilaykum alkufra walfusuuqa walcisyaan ulaa'ika hum alraashiduun. Xababa ilayhim aliimaan. Allahuma zayinna biziinati aliimaan. Iimaanku ziinuu leey, tan uga socno waa taa, qurux buu leeyahy. Wajcalnaa, Ilaahay ou naga yeel, hudaatan, qaar hanuunsan, muhtadiina, la hanuuniyey, Ilahay ou naga yeel. Ducadaa dheer ee qaaliga ah waxaa warinaya Bukhaari iyo Muslimba waa warinayaan, waana xadiis saxiixa. Ardayga waxaa ku fiican inuu iska qaybo atixiyaadka markuu gaar u tukanayay, sunnayaasha inuu akhriya waa fiicanta. Facan Thawbaana mawla rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam qaal: kaana rasuulu llahi sal ly slam, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa, ida insarafa, hadduu ka baxo, min salaatihi, salaadiisa, istakfara Allaha, Ilahay buu dembidhaaf weydiistaa, alaaan, saddex jeer. Wa qaala, wuxuu odhan jiray: Allaahuma, Allahayow, anta asalaamu, Allaha salaamkaa baa tahay, magacaagaa salaama, wa minka, xaggaaga ayaa assalaamu, nabadgelyo o dhan ka timaada. Tabaarakta, Ilaah waad barako badatay, wa tacaalayta yaa daljalaali walikraam. Tacaalayta kuma jirto. Yaa daljalaali, Allaha weynaanka u saaxiibka ah, walikraami, iyo karaamaynta. Halkan waxaa inooga bilowday salaadda marka laga baxo waxyaalaha la akhriyay. Maxaa uga horreeya? Astakfirullah oo saddex jeer la yidhaah. Culimmada islaamku waxay isweydiiyeen: war cibaadaaba lagu jiray, istikfaarta dembi laguma jirine, halkaad alxamdulilah ka odhan layd maxaa astakfirullah loogu bilaabay? Waxay leeyihiin astakfirullah waxaa loogu bilaabayaa liqusuuri bani aadam. Ibni aadamku gaabis buu u dhashayoo si kastood u dadaasho salaadaadu halkii la rabay ma gaadhayso. Marka astakfirullah macnaheedu waxa weeye, Ilaahayow, waxaan kharribay iyo wixii aan dhimay Ilahu iga dhaaf wey. Saddex jeer baad oranaysaa astakfirullah. Tanoo keliya maaha, soonka waxaa lagu gebagabeeyaa dikri: walitukmilu alciddata walitukabiru allaha calaa maa hadaakum. Sakada dikri baa lagu gebagabeeyaa iyo salli: khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tusakiihim biha wasalli calayhim. Xajka waxaa lagu gebagabeeyaa dikri: faidaa qadaytum manaasikakum fadkuruu allaha cinda almashcari alxaraam wadkuruuhu kamaa hadaakum wain kuntum min qablihi lamin addaaliin. Marka dikrigu cibaadooyinka waa lagu soo khatimaa. Wa qaala, wuxuu odhan jiray: Allaahuma anta asalaam, Ilaah adaa salaama, magacaagaa salaama. Maxaa salaam loo yidhi? Alle salima min alaafaati waalcuyuubi waalnaqaa'is, ceeb iyo nusqaan oo dhan buu Ilaahay ka badbaaday. Wa salima annaasu min dulmih, dulmigiisana waa laga badbaaday. Wa minka asalaam, badqabka iyo nabadgelyaduna aday kaa timaada. Nabadgelyaan xagga Alla ka imanin oon Ilaahay keenin maba dhacdo. Haddaad nabadgelyo doonayso, Ilaahay ku xidhan, Ilaahay baa nabadgelyada keenaye. Tabaarakta, waad barako badatay, yaa da aljalaali waalikraam, Allaha jalaalka, weynaanta iyo karaamaynta u saaxiibka ahow. Markaa ducadaasaa lagu bilaabaa marka salaada laga baxo. Rawaahu Muslim. Wa can Ilmugiirata ibni Shucbata radia allahu canhu qaal: kaana rasuul lahi sal ly slam, rasuulku wuxuu ahaa, idaa faraqa, hadduu ka faaruqo, min asalaati, salaada, qaala, mid yidhaa buu ahaa: laa ilaaha ila allahu waxdah, Ilahay xaq lagu caabudaa ma jira Alla mooyaane keligii, laa shariika lah, lahu, Rabbi wuxuu leeyahy, alxamdu, asha ku jirta waa inagii soo marnay, waa istiqraaqiya, kullu lxamd, ammaanoo dhan buu leeyahy. Lahu lmulku, mulkii oo dhan buu Ilaahay leeyahy, walahu alxamdu, ammaanoo dhan buu leeyahy, wa huwa calaa kulli shayin qadiir, wax walbana uu karaa.
Waxaanu karayni ma jiro. Allaahuma Allahayow, laa maanica, cid diidi kartaa ma jirto, limaa acdayta liladii acdayta, waxaad bixisay. Cid odhan karta maya, waan kansalay hawshaa iyada ah, hebel hebel la siin maayo, authority-gaygaan isticmaalay, authority kale ma jiro inta Ilaahay ahayne, cid hor istaagi kartaa ma jiro. Adduunka midba mid buu ka sarreeya. Hadduu kani ku siiyo agaasimuhu, hee, ka ka sarreeyaa diidaya, arjooji. Hadduu kani diida, ka kala ogolaada, kii ka sarreeyaa diidaya. Midba mid buu ka sarreeya, sooma? Adduunka imikana oo isrigeystaaba waa adinka arkaya taraamo madaxweyne soo laalaadinaya, ya waa la isrigeysanaya, ninba nin buu ka sarreeya. Laakiin Ilaahay cid hadal ku celin kartaa ma jiro. Laa mucaqiba lixukmi, xukunkiisa Ilaahay cid ka daba iman kartaa ma jirto. Laa maanica, wixii Alla ku siiyana cidima hor istaagi karto. Walaa mucdiya, cid bixin karta, limaa manacta liladii manacta, waxaad diiday, waxaad Ilaahu joojisay, meel kastoo la maro cid bixin kartaa ma jiro. Walaa yanfacu, ma taro, daljaddi, waa inagii soo marnay, mid nasiib u saaxiiba ama mid weyni u saaxiiba ama mid qaninimo u saaxiibi, minka xaggaaga aljaddu, weynigiisa ama nasiibkiisa ama hodantinimadiisu waxba kama tarto. Muttafaqun calayh. Adiladan iyo adkaarta in la iska akhriya maaha, waa inay qalbiga u dhaadhacdaa. Salaad walba waxaad odhanaysaa: Allahuma laa maanica limaa cadayta, Ilaah wixii aad bixisay cidima hor istaagto. Haddana wuxuu odhanayaa: niyo arrintii aan doonayey rag baa ila jaadlay, la jaadlo walaynayo, qaar baa ila qaadlaynayo, waxa weeye arrinkaygii bay biyo igaga shubayaanoo waarya iska nafs. Laa mucdiya limaa manact. Haddii Alla kuugu talagalay, bal may soo kaashadaan. Nin Alla garanayo, Alla ku xidhay, ma warwaraba, ma warwaro. Waayo wuxuu odhanaya: war haddii waxaan ii qorayo way iman, kuwii iga hor jeedaa soo qaadi, dabaq min dahab bay ku soo qaadi. Haddii Ilaahay joojiyena maxaa iska luraya? Qof Alla yaqaanaa ma warwaro. Laakiin intuu afka ka yidhaahdo ayuu hadhowna ku odhanayaa: arrimahaygiiba rag baa ciidaynayo, ya qaar baa habeenkii fikiro, ya way qayilaanaan u qayilo. Ruuxaas waxba kama jiraan. Wax kasta hadday sameeyaan, buuraha dhaadheer hadday fuulaan, badda hadday jiidhaan, samada hadday haadaan, wixii Ilaahay ugu talagalay ma bedeli karaan. Waa xadiistan oo kusoo dhigan. Walaa yanfacu daljaddi minka aljad, mid wax sheegtay oo madaxnimo iyo dhaqaalo sheegtayna xagga Ilaahay waxba kama aha. Muttafaqun calayh. Wa can Cabdillahi bni Zubayr radi allahu canhuma annahu kaana yaquulu, wuxuu odhan jiray, dubura kulli salaatin, salaad kasta xaggeeda dambe, xiina yusallimu, markuu salaamo naqsanaayo, markuu salaamo naqsado wey. Marka dubura salaa waa marka salaadda laga baxo. Culamada qaar baa yidhi waa inta aan laga bixin, waa suurtagal iyaduba, laakiin iminka waxay u badan tahay marka laga baxo. Muxuu odhanaya? Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah. Waa inagii nidhi adkaarta towxiidka u badan, waxaa ku xiga ammaanta Ilaahay, shayga soo raacaya ku xiga waa dalabaadka iyo ducada iyo baryada. Adkaartu saddexdaa shay ayay u badan tahay. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Laa xawla, xeeladi ma jirto, walaa quwata, laa xawla lii, xeelad ma lihi, walaa quwata lii, awoodna ma lihi, ila billaah, ila bitaxwiili illaahi wa taqwiyati iyaaya. Ilaahay oo xeelad isiiya, awoodna isiiya mooyaane waxaan isu leeyay haba yaraate ma jiro. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha, macbuud la caabudaa ma jiro xaq lagu caabudo, ila Allahu, Alla mooyaane. Walaa nacbudu, caabudi mayno, ilaa iyaahu, isaga mooyaane cid kale caabudi mayno. Isagoo lahaa walaa nacbudu ilaa iyaah ayuu hadhow cid kale u xukun tegaya. Xukunka cibaado uma yaqaano. Xukunku waa cibaado, gowracu waa cibaado, baryadu waa cibaado, sujuuddu waa cibaado. Cibaadadu waa wax xeel dheer. Kullu maa yuxibuhu Allah wayardaahu min alaqwaali walacmaal. Lahu, Ilaahay wuxuu leeyahy, annicmatu. Haddii asha jinsiye laga dhigo waa ficnaan layd oo le kullu nicma, nicmo dhan Allaa leh, waayo Qur-aankaa sheegay: wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Haddii cahdiye laga dhigana, nimcadii tee islaamnimadii ama caafimaadkii ama nabadgelyadii, laakiin waxaa ka fiican cahdiyada in laga dhiga jinsiya. Lahu nicma, nicmo dhan buu Alla leeyahy. Walahu lfadlu, dheeraadoo dhan buu leeyahy. Walahu, Ilaahay wuxuu leeyahy, alhanaau, ammaanta, alxasanu wacan, ammaanta wacan oo dhan buu Ilaahay leeyahy. Ammaantana Ilahay waa jeceliye. Laa ilaaha ila Allah. Balaag, Tawxiidku inta gooruu dikrigan ku soo noqonayo. Mukhlisiina, waxaan u gaar yeelaynaa, lahu alle addiina cibaadada, walow kariha alkaafiruun, gaaladu haba karaayeystaaneed. Kaana rasuul lahi sal lay slam, rasuulku yuhallilu bihinna, wuu ku tahliilan jiray, dubura kulli salaa, salaad kasta dhammaadkeeda markuu dhammeeyu ka baxo ayuu akhriyi jiray. Hal mar baa la akhriyaa, laba jeer lama akhriyo. Iyadiyo tii hore iyo tii hore, saddexdaa isku xigaba mid mid baa la akhriyaya. Rawaahu Muslim, Muslim baa wariyey. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu, Abi Hureyre waxaa laga wariyey, ana fuqaraa'a almuhaajiriin, muhaajiriintii fuqarada saboolka ahaa, atow rasuula Allahi sal lla alay wasalam, rasuulka u yimaadeen. Faqaaluu, waxay idhahdeen: dahaba, waa tegeen, ahlu duhuuri. Addathru almaalu alcadiim, waa maalka faraha badan. Nimankii maalqabeenka ahaa ee xoolaha weynaa, jeebweyntii, waxay la tegeen bidarajaati alculaa, darajooyinkii sare, waannaciimi almuqiimi, iyo nimcadii joogtada ahayd. Jannadiiba qarkay ka darsadeen. Awoodda Ilaahay siiye dhaqaale ayay nagu dhaafeen. Yusalluuna, way tukadaan, kamaa nusalli, salaadda isma dheerinoo isku si baan u tukanaa, waayo salaaddu qarash uma baahno. Wayasuumuuna kamaa nasuum, waxay u soomaan saan u soonno. Walahum, waxay leeyihiin, fadlun min amwaal, xoolo dheeraada, yaxujuuna biha, way ku xajaan. Annagu ma xaji karayno, halkanba gaadhi mayno, xooloo ma hayno. Wayactamiruuna, way cumraystaan. Wayujaahiduuna, waa jihaadaan, jihaadkay xoolahooda ku tagaan. Wayatasaddaquuna, way sadaqadaystaan. Afar cibaado iyo qaar kaloo dheeraada oo dhaqaaluhu keeno ayay nagu dhaafeen. Faqaala nebigu wuxu uhi sala allahu calayh wasalam: alaa ucallimukum, miyaanan idin barayn, shay-an shay, tudrikuuna bihi, aa ku gaadhaysaan, man sabaqakum, ka idinka dheereeyey, wa tasbiquuna bihi, isagana aa ku dhaafaysaan, man bacdakum, ka idinku dambeeya. Walaa yakuunu, aanu noqonaynin, axadun axad afdala minkum, mid idinka fadli badan, ilaa man, mid mooyaane, sanaca, sameeyey, mila maa sanactum, wixii aad samayseen wax la mida mooyaane. Wararka cajiibaan ii sheego, kii idinka dheerey kusoo qabanaysaan, ka idinka dambeeyana sayn idinka soo jarayn, qof kaa fadli badanna aanu imanaynin ilaa mid la yimi intaad la timi mooyaane. Qaaluu balaa ya rasul, intaanu nimiba, balaa, ha hawraar noo sheeg. Tusabbixuuna, waa tasbiixsanaysaan, wataxmaduuna, Ilaahay baa ammaanaysaan, watukabbiruuna, waa takbiirsanaysaan, khalfa kulli salaatin, salaad walba gadaasheeda, 33, 33 jeer oo subxaan Allaahi ah, 33 jeer oo alxamdu lilaahi ah, 33 jeer oo Allahu akbara. Qaala Abu Saalix, Abu Saalix Assamaan wey, wa huwa taabiciyu lxadiis, waa taabicigii xadiiska warinaye, yaquulu, wuxuu odhanayaa: subxaana Allaahi walxamdu lilaahi wallaahu akbar, xataa yakuuna minhunna, ilaa uu noqdo kullihinna dhammaantood 33. Xadiiskana Bukhaari iyo Muslimba waa wariyeen. Xadiiskana horeanu soo marnay, arbiciinkana waa ku soo marnay. Waa qadiyadda la yidhaahdo almunaafasa waalmusaabaqa. Dadkii akhyaarta ahaa, alla yaqaanka ahaa, khayrka waa ku tartami jireen. Halkan maxaa tartamaya? Saboolkii iyo maalqabeenkii. Waxay arkeen arrimaha qaarna inay ka siman yihiin, arrimaha qaarna in la dhaafay. Nebiga u tegayeen sala allahu caleyh wasalam, nebiguna in yar buu u sheegay. Waa dikrigan yare cajiibka ah ee qaaliga ah ee la rabo qof walbaaba inuu ku Ilaahay ugu dhowaado, Ilaahay ku xuso. Laba noocna waa loo akhriyi karaa: inuu qofku subxaana Allaahida gaar u dhammeeyo, alxamdulilaahi gaar u dhammeeyo, Allahu akbarta gaar u dhammeeyo, kadibna laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah ku boqoleeyo, si riwaayadka kale sheegayaan. Tani kumay darin laa ilaha illa waxdahu laa shariika lah, 99 bay ku daysa. Iyo siduu maray Abu Saalix Asamaan oo ah in saddexda la israaciyo, subxaana Allahi walxamdu lilaahi wallahu akbar, midh baad odhanaysa. Markaa 33 jeer baad gebigoodaba ka dhigaysaayo, mid walba hal mar baad ku dhawaaqaysaa. Marka ducadaa cajiibkiina waata dadka isdhaafisa oo waxaa la rabaa in la ducaysto. Horena waa aniga idinku sheegay, taasaa ugu sarraysa. Waxaa ku xigta iyadoo 25 ah, 25 subxaan Allaahi ah, 25 alxamdu lilaahi ah, 25 Allahu akbar ah, iyo 25 laa ilaaha ila Allahu keliya, laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah. Boqolka saasay ku dhan yihin. Labadaas waa min 100. Waxaa ku soo xiga 11 subxaan Allaahi ah, 11 alxamdulilaahi, 11 Allahu akbara, gebigooda 33. Ama howlan tahay, taa gaaban baad isticmaali. Ta ugu dambaysa waa 10 10, mid walba 10, 30 ka dhig, khalaas. Afartaa nooc qaar ka yaryarna waaba la sheegaa, laakiin axaadiistoodu ma asixin. Wa canhu waxaa laga wariyay Abi Hurayra can rasuulillahi sala Allahu calay wasalam qaala, waxa uu yidhi: man sabaxa Allaha, ka Ilaahay u tasbiixsadaa, fii duburi kulli salaa, salaad walba gadaasheeda, 33, wa xamida Allaha, Ilaahay ammaana, 33, wa kabbara Allaha, alla weyneeye.